Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maayarka cusub ee noqonaya Khamiista insha Allahu tacaala, Cabdikariin Axmed Mooge, iyo bahda saxaafadda naga joogtada, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay inaan kulankan isugu nimaadno. Runtii maantana waan sheegay oo waan ka hadlay, Cabdikariin colaad naga dhexaysay ma jirin. 30 sanaanu saaxiib nahay, ilaa 1991-kii, 92-kii. Waxay ahayd in kursiga anaa kaaga fiican iyo anigaa kaaga fiican. Anigu waxaan lahaa waxaan dhamaystirayaa qabyooyinkii yaalay. Cabdikariimna ma wuxuu lahaa waxaan samaynayaa magaalo cagaaran. Waa tartan. Tartankaa dadku waxay u dooranayeen 290,000 baa ka codeeyay Hargeysa. Waxay soo dooranayeen 17 xildhibaan. 17-ka xildhibaanna iyagaa iska dooranayay maayarka. Waan ugu mahad celinayaa madaxweynaha, inkastoon dhowr kulan qaadanay, markii dambe inaan ka qaatay go'aankii ugu yiri maanta adigu joog, iyadoo duruufo badan la eegayo. Runtii siyaasiguna maaha ka carooda, waa ka wax kastoo dhaca eega, xalkeedana dhammeeya. Anigoo madaxweynahayga iyo dalkayga iyo magaaladeydaba qadarinaya, inaan Cabdikariim la shaqeeyo ayaan qaatay, aan golahaygii deegaankana la shaqeeyo, aan oday la shaqeeyo noqdo oo ka mid ah.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.